Kan waa warbixinada oo maaragtay warbixinta macadka waaye, waa kii shirkii ku saabsan yahay aad adiga joogtay ayaan Af Soomaali si kooban intaan ugu qornay. Marka nuqulaan kaa siin doonaa, waxaana nuqul dhamaystiran, dhowr nuqul waan siinaynaa, laakiin 12 isdaar.
Khibradahooda ugu biiriyaan dowlad dhiska Soomaaliya meelo kala duwan isaga kala yimid soo dhaaftay halkan waxaa
فإن تنازعتم
سوف نفتتح بهذا الحفل المبارك. الدكتور حسن شيخ محمود، معالي أصحاب الحاجي، العلماء، الختامي للمؤتمر العلمي الرابع للسنة الرابعة على التوالي، ونحن اليوم هنا لختام كما دأبنا من هذا المركز.
بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Doctor Maxamed Xaaji aada u mahadsan yahay. Culimadii iyo asxaabtii kelmadaha ka jeediya halkaana dhammaantood kelmadihii ku habboonaa oo dhammaystiran ayagaaba dhaheen. Culimo Allahi, muxuu ahay, dalkan iyo xaaladihiisa iyo duruufihiisa warna idinkuma seegana, ogaal iyo aqoonna idinkuguma dhinna, oo aada iyo aad ayaad uga warhaydaan. Laakiin waxaan rabaa keliya, faraska waxaa la yidhaha soo ordaya waxaa karbaashka loogu soo dhiftaa kasii dheereeye, dardaaran yar oo aan isleeyahay ama wax ku dhiman yihiin aan rabaa inaan ku daro dadaalka socda oo dhan oo aada iyo aada u qiimi badan, haddii ay tahay aqoonta iyo maxaan ku rahay faafinta diinta iyo dadka. Meeshaasaa wax iiga jiraan dadka toosintiisa mujtamaca. Qofka muslimkaa waajibaadkiisa gaarka islaamiga ah asigay saaran yihiin, waana ku fiicannahay baryahan. Salaadana waa la dukadaa, soonka waa la soomaa, zakaadka ninka Ilaahay waxsiiye waa bixiyaa, wanaag badanna waa laga shaqeeyaa. In badanaan soo joogay, alxamdulilaah. Soomaalidu maanta waxaan isleeyahay waa maalmaha, waa zamanka oo hadda diinta ay ugu aqoon badan tahay uguna roon tahay waaye waqtiga maanta la joogo. Laakiin dhaqano badan oo dhib badan oo diinta iyo wacyiga islaamiga ah inuu naga hor istaaga ay ahayd oo aan xoogaa u maraysa baryahan inugu faafiyaa jira. Waxaan rabaa culimada, waa muhiim dadka masaajidka imaada, salaada hala dukado, zakada hala bixiyo, maxaan ku yidhahda, dadka yaan la dilin, maxaan ku yidhahda, dhiigga yaan la daadinin, maxaan ku intaasoo dhan, sadaqada hala dhiibo, hala waa wax aada iyo aada u fiican. Laakiin mujtamaceenna, khaasatan dhallinyaradeenna iyo guud ahaan mujtamaca, waxyaabo badan oo diintu ay reebtay ayaan weli dadkeenna aanay ka harin in badan oo ka mid ah, oo u baahan in aada iyo aad loogu adkeeyo. Culimo Allahi, waad ogtihiin dadkeenna dhibaatadii markay dhacday waxaa aada u batay dadka dibadda aaday oo dhoofay. Dadkii dibadda aaday aqoon oo ay ugu horeysaba aqoonta diinta waa kala soo noqdeen dibadda, dhaqamo kale oo dhib badanna waa kala soo noqdeen. Tii diinta ay la soo noqdeen waaba fiican tahay, waana muxuu ahay, alxamdulilah, waaba muxuu ahay Ilaahay nimco uu noo soo kordhiyey. Laakiin dhaqanadii kalea u baahan inaan muxuu ahay iska joojino. Dowladnimaduna sideedaba waxay u jirtaa in ay dadka waxa ka dhexeeya u ilaaliso. Dowladdu waxay u jirtaa, weliba dowladda annaga maanta aan leenahay, nooca dowladda ee Soomaaliya ku habboon wuxuu u jiraa in dadkan dalkan Soomaaliya la yidhaahdo degan ee Soomaalida wada ah dhammaan, Ilaahay nimcooyin badan uu siiyey oo ay ka mid yihiin hal dad inay yihiin, hal diin inay haystaan, hal af inay ku hadlaan, hal hab qaab nololeed inay leeyihiin. Mas-uuliyadda ugu horreysa dowladdu ay leedahay waxay tahay waxaas dadka ka dhexeeya wada leeyihiin inay dowladdu u ilaaliso oy u xifdiso.
Oo aan, maxaan ku raha, tadakhulaad aan lagu sameynin oo bannaanka aanay dhaqamo kale iyo waxyaabo kaloo dhib badan aanay ka soo gelin dowladdii. Laakiin toolka ugu fiican, ugu xoogga badanne ee ay haysato ee waxaas ay ku xifdinayso, ku ilaalinayso, ku badbaadinayso, marka qawaaniinta iyo nidaamka lagu heshiiyey oo hadda midda arrinta maanta laga dooday dastuurka uu ugu wen yahay ka mid yahan laga yimaado, waaye waa dhaqanka suban ee islaamiga ah waaye oo in la xoojiyo u baahan. Dadkeenna maanta waxyaabaha ifsaadka ee dhaqan xumida ah, ee dhaqan guurka ah, ee maxaanku irahdaayey ay ka mid yihiin daraagiska iyo balaayada iyo waxyaabaha mashaakilaadka ah, waxyaaba oo aad aad mujtamaca dhib ugu hayo waayo markaad hoos ah u dhex gashid. Meesha ugu habboon waxaasi in dadka la ciqaabo, la xiro, xabsi la geeyo, maxaanku yidhahdaye, guryaha loogu tago, meelaha ay ku laga xirxiro, la garaaco, la waxeeyo, waa dadaal un, laakiin daawada dhabtaa maaha. Daawada dhabtaa fahamka qofka waaye. Fahamka qofka inta uu fahamsan yahay waxaani wax qalloocan oo xun oo aan fiicnayn inay yihiin, in laga leexdana ay tahay. Qofku inta uu caqligiisa ay uga maaxayso oo ay uga nuxurkeedu gelayo waaye. Si uu u galaane waa in loo sheegaa oo uu maqlaa ama la tusaa oo uu arkaa oo loo muujiyaa. Ma marka qaarkood wixii aanu dadku aanay arkaynin in loo muujiyo oo la tuso, la yidhaaho fiiri foolxumada iyo ceebta iyo aakhira beelka iyo adduunye beelka isla socdo ee waxaana ay leeyihiin. Baryahan dambe daraagiska dalkeena kusoo batay, nooc kastaba ha ahaadee. Dowladdu waxay go'aan ku gaartay masalan ciidamada amniga in lagala dagaalamo, in lagala dagaalamo. Ciidanku mujtamacay ka mid yihiin, wiilashu mujtamacay ka soo dhex baxeen, wixii oo mujtamac uu qaboo dhan way qabaan, way ku jiraan. Waa un la celcelin karaayo, waa la waxay karaa, laakiin waxa oo asalka daawada dhabtaa meesha u baahan waa mujtamaca dhexdiisa in la aado oo mujtamaca lasoo saxo, lasoo toosiyo oo lagu dhex baxo. Drug tests ha laga qaadaan dhahnaa, dhiigga ha laga qaado, kaadida ha laga qaado, ha la baaro. Kii lagu arko inuu drugs uu cabo oo addicted ama dadka maandooriyaha uu la tegay uu yahayna, ha laga saaro ciidanka. Laakiin haddaan soo saarnay, intaan usoo saarnay? Mujtamacaan usoo saarnay. Ciidanka waa laga soo bixiy, laakiin meeshaa la keenay. Dowladduna maanta awood umale dhaqan celin inay u samayso, meelo ku xanuunayso, waxayso lanna shaqaa u taalla dowladda. Askarigan askari fiican oo shaqaynaya inuu ahaado waaye. Haddii uu ahaan waaye, mid ahaanaya in la keeno waaye. Labada iskuma awood dowlad kiina inay dhaqan celiso ay xanaanayso, meel geyso, beddelkiisana mid shaqadii qabto, dagaalamo oo difaaci galo oo wixii gala ay keento. Dowladdu maanta duruufta jirtaa uma saamaxayso. Culummada marka waxaan rabnaa, adikaa macalimiintii mujtamaca adikaa ah, dugsiyadii, iskuulaadkii, guryihii, masaajidii, meesha dadka Soomaaliyeed ay ugu badan yihiin, meelaha mujtamacu isugu tagoo dhan waa meel culimadu ay miisaan iyo mug ay ku leedahay. Dadkeennuna wax walbo jiro ku dar, dowladda waxay kaga aaminaad badan yihiin culimada. Culimada ayay dadku aaminsan yihiin. Waad ogtihiin burburka markuu dhacay oo dowladdii ay naga maxuu ahaay dhibaatootay, waad ogtihiin waalidkii cunugii carruurta waxbarasho u rabay wuxuu yidhi dugsi qur-aanka ka sokow, iskuulka oo culima wadaadadu ay hayaan hala ii geeyo. Ilmihii iskuulaadkii wadaadadaa la geeyey. Qofkii waxoogaa yaroo lacaga haystay meelahu eeg eegay, wuxuu yidhi shirkadda culimadu ay hayaan, wadaadada kambaniga ay leeyihin hala iigu daro. Waa loogu daray. Yacni waa dareemaysaa marka kalsoonidaasi inta ay gaarsiisan tahay. Waxaa laga yaabaa inuuna aqoonin ninkan kambaniga hayo wadaadka, inaanu aqoonin ninkan wadaadka hayo iskuulka hayo inaanu aqoonin, laakiin wuxuu qabaa qanaaco oo wuxuu qabaa oo qalbi oo qabaa. Sababtaasaa keenta maanta marka dadka culimadii noocaas ahayd marka dadku inay dhegaystaan oo warkay u sheegayaan ay maqlaan, ay wax ka qaataan, waa ku xoog badan tahay. Waxaan rabaa marka maanta Waxyaabaha fasahaadka ah ee dhibaatada ah ee mujtamaca ka dhex jiraaye in diiradda la saaro waaye. Maanta dadka mujtamaca inta wax baratay ee wax fahamsan wax badani oo xataa waagii hore dadka wax yaqaana iyo culimmada qaarkeed xataa ay ku jiri jireen, maanta waa laga yimid. Culimo meel isugu tagto qayishaa lama arko, dad aqoon-yahana oo meel inta isugu tagay qayilaaya xataa lama arko. Ayagoon xataa baan wadaadda aan ahayn ayaa hadda ayaa laga yaraaday, laakiin dhinac kaloo u biiray dhalinyaradii yaryaray oo weli aan muxuu ahay maankoodu aan kala qaybsamin, gabdhihii yaryaraa, wixii oo dhan fasahaadyo badan oo maalin dhaweeto Nairobi aan tagay, aad iyo aaday u xanuun badnayday in dalkaas oo dad badan, dadka intiisa badan ba aan dhehe, aanay muslimiin ahayn ay ku nool yihiin, dowladda ka jirta ee dowladda ay madax ka yihiin dadaan muslimiin ay yihiin, inay aada uga cabanayeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo furtay kalaabyo iyo maxaanku irahdaa meelo un aan dhib badan oo laga soo xirxiray oo qaarkood lasoo aruuriyo la xirxiray, qaar maxaanku irahdaa laysanadii la siiyey maanta lagala noqday oo la yiri kuwaani fasahaad ay ummadda ku dhaxayaan. Aaday u xumeed inay Soomaali yihiin, wax aada iyo aada u xanuun badan ay ahayd. Warbixin ahaan yaa la iigu keenay, beledkeennana waa ka jirtaa, waa yar yihiin, waa bilow, waa lala dhuudhuuntaa, meelo mugdi ahaa lagu waxeeyaa aan dhahno. Culimada waxa ugu muhiimsan ee aan raba waxa waaye, war markii qof toosan markii la helo ayaa mujtamac toosan la helayaa, hoggaan toosan la helayaa, maxaanku irahdaye wax walbo shaqsi shaqo kastoo loo baahnay shaqo toosan qabsoomay. Laakiin qofka hadduu qallooc ku jiro, waa laga yaabaa inuu aqoon leeyahay, waa laga yaabaa inuu PhD haysto, waa laga yaabaa inuu wax kala yaqaano, laakiin waxa waaye dadka qulubta hadafka ha laga dhigto qulubta, hadafka qofka haan ka dhigano qalbigiisa iyo fahamkiisa iyo wacyigiisa aan muxuu ah ka dhigano targetka, yaynaan targetka ama hadafka yaanaan ka dhiganin muuqaalkiisa, ma labisan yahay, sarwaalku ma gaabsan yahay, maxaan ku yidhahdaye qamiis ma wataa, maxaan ku yidhahdaye ma aha. Laakiin qofka qalbigiisa sidee u dhaqmaa, dhaqankiisa sidee yahay, mucaamilkiisa sidee yahay, meesha aan qofka aan ka qiimeynayn waa meeshaas, laakiin yaanan ka qiimeynin muxuu ahaaye muuqaalka iyo maxaan ku idhahdaa bas. Ilmaha tarbiyada guryaha noo joogo, iskuulka noo joogo, dugsi qur-aanka noo joogo, aan ka fiirino habdhaqankooda. Hadda ka horaa wiil yar oo aan dhalayaa yaa runtii xujo aada iyo aada u weyn yaa igu oogay. Gabar yar oo habaryar ah oo hooyadii la dhalatay laakiin asiga ku da-ah yaa guriga ay ku wada noolaayeen, dugsi qur-aan ay wada dhigtaan. Gabadhii oynaysaa timid, waxay tiri hebel macalinka ugu dira maanta waa lay tumay. Waa u yeer, waryaa kaale shaydaan yaa muxuu ahay habaryartaa, muxuu ahay gacanta saa soo jeedaa habaryartaa, muxuu ahay maxaa macalinka ugu dirtay? Ee aabba adiga been ha sheegin bay dhihin ou dhahay. Aniga macalinka wuxuu weydiiyey sidii runta eedaan u sheegay. Hadda gabadhiina habaryartiina waa oynaysaa, waxay leedahay macalinka ugu diray waa lay tumay. Asiga magaan soo jeeda maxaad u sheegaa? Wuxuu yidhi adiga baaba ma idhihinoo been ha sheegin, macalinku su-aal u weydiiyey, aniga su-aal sidii runta eedaan u sheegay. Kabacdina macalinku waa tagay oo waxay tiri ama waxay suubisayaan sheegay. Marka in maxaan ku irahdaa ilmuhu mar walba ay hadaaqayaan iyo waxa ay ku hadaaqayaan lala ogaado aada iyo aad ay u fiican tahay. Mujtamaca culima allahi waa ku celcelinaa mujtamaca aan aadno. Taas markaan ka imaado, meeshaan waxaa ka muuqda dastuurka iyo haybta Soomaaliyeed. Dood sideeda u taagan waaye. Marmarka qaarkood dadka Soomaalida ah hal waxoo caalamku meelo badan ama ummado badan dhexdooda dood ka jirtaa, Soomaalida kama jirto. Wuxuu Ilaahay u gargaaro waay. Su-aal isma weydiina yaa Soomaali ah, su-aasha badana nagama soo dhex dhacdo. Waa laga yaabaa dadka inay yidhaahdeen yaa muwaadin Soomaali ah, su-aal ah in la keeno waa laga yaabaa.
Oo dadka qaarkiis ay yidhaahdaan Jamhuuriyadda Soomaaliya xuduudaheeda dadka ku dhex nool ayaa muwaadiniin Soomaaliyeed ah, kuwo kale oo Soomaali ah laakiin aan waa jiraan inay yidhaahdaan, laakiin asalka wuxuu yahay isma weydiino, iskumana qabsano yaa Soomaali ah. Marxaba, 1960-kii markaan xorriyadda qaadanay, 60 iyo dhowr sano ka hor, odayaasheenni waxay go'aan ku gaareen dalkan Soomaaliya la yidhaahdo wuxuu hoy u yahay ama guri u yahay shaqsi kastoo Soomaali ah, meel kastuu raba ha ku noolaado, hoygiisu halkan waa hoy. Haddii la yimaado, qofka Soomaaliga uu yimaado, gurigiisuu joogaa, ajnabi soo xaadiray ma aha. Adduunyadii waa sii horumartay, xuduudiyaa la sii adkeeyey, waa la sii kala baxbaxay. Soomaalidii qaaraa muxuu ahay dhibaatooyinka qaarkood haystaan in yar ka yaraaday, laakiin weli waa Soomaali. Marka arrintaas arrin oo si cilmi ah oo rasmi ah oo dadmaa looga doodo u baahan waayo, aad iyo aad ayayna soo socotaa, waa taagan tahay. Qaanuunka la yiraahdo qaanuunka citizenship lawga lagu yirahdo afka qalaad, waxyaabaha oo dooda badan ay ka taagan tahay waaye, waana dee asalka, laakiin waxaa noqonaya dastuurkan. Dastuurku wixii uu sheego unbuu qaanuunkuna hadhow sii fasiri doonaa oo sii jilcin doonaa. Marka waa arrin in laga doodo, marka dambena meel laysla dhiga u baahan. Dastuurku marka dowladda mithaaq waa ballan, waa la ballan, waa la ballamay waaye. Dastuurka waxaanan ku ballannay saana dee wax dhacaana saanaan isaga xallin doonaa, kana kanaan isaga xallin doonaa, waddadaanan wax walba aan u marayna. Waa la yidhaahdaa dadka dad badan oo ka mid ah ayaa markay doodayaan ay yidhahda dimuqraadiyaddu waa camal shaydaan. Laakiin waxaan rabaa walaalahay aan akhrino buugaagta waxa ku yaallo, intaan akhrino fahamkooda aan u noqono. Liberal democracy waxa ay yidhaahdaan dadkan oo ajnabigaan tiiraray leedahay ay ku taagan tahay. Tiirarkaas mugaad ku taagantood mid mid u fiiriso, mid walba markaad aragto waxaa kuu soo dhacaya muxuu ahaay xadiid ama aayad qur'aana kugu soo dhacayso oo kaas lafsidiisa qofku xaq uu u dhashay oon laga qaadi karin ayuu leeyahay yaa la yiraa. Waanay muxuu ahaay diinta Islaamka aanay ahayn mabda uu ku taagan yahay inuu qofku xuquuqdiisa aanan la waxay karin oo la dafiri karin oon la waxay karin. Qofku lahaanshiyou leeyahay, waxa uu leeyahay isagaa iska leh, waa lahaanshiyo, wixiisa lagama xoogi karo, lagama dhici karo, lagama hadle, lama waxay karo, soo maaha? Qodob labaad waaye asigana oo dimuqraadiyadda liberaalka weliba waa ku taagan tahay la yiraahdo dhaqaaluhu waa xor, dadku suuqaas intay yimaadaan yaa waxaa ka mamnuuca ribaa mamnuuca, kaasaa mamnuuca, kaasaa mamnuuca la, laakiin suuqa badeecadaada keenso ee ku gado ee sicirka aad adigu kula ay maslaxada kugu jirto ku go'aanso ee gado, waa iyadana arrin oo waan garanaynaa. Waxaa la yidhaha afka qalaad waa maqalnaa free market, suuq xorha la yidhaha. Suuqa xorka macnihiisu waa intaas uu ku dara lahaanshiya gaarka ah, suuqii xor tahay, xuquuqdii loo dhasho aan iska qaadaynin, wixii inta la sheegayo waa intaas. War intaasi goormaa muxuu ahay diinta Islaamka ay sheegtay? Maxaa dhawaay ninkii Masriga ahaa, wiilkii Qibdiga Masriga ahaayee tartanka fardaha inta galay ee wiilkii amiirka markuu tartan ka qaaday oo ee soo dacwooday ee yimiday oo loo xukumo, maxay ahayday? Goormaa dadka addoomiseen markay hooyayaashood dhaleen ayagoo xor ah? Sow ma aha xuquuq? Afka Ingiriisiga waxaa lagu yidhahaa unalienable rights, xuquuq aan lagaa qaadi karin oo aad waxaad u leedahay. Sow intaas un ma aha? Goormay ahayday? Kun iyo muxuu ahay 400oo sano ka hor, sow ma ahayn? Marka yacni waxaan u baahannahay mafaahimteenna uun inaan waxayno, nalagamana caqli badna, nalagamana marjiciyad fiicna, laakiin marjiciyadda aan leenahay inaan fahamno oo aan nolosha maanta jirtay adduunyada socota aan ku dabaqno oo aan ku tafsiirno oon ku raacno waayo waxaana looga baahan yahay. Qodobka labaadna waa qodobkaas, dalkan in uu dadkiisu xukunka ay raalli ka yihiin oo aan muxuu ahay caqiidada Islaamka iyo dhowrista Islaamka iyo badbaadinta Islaamka iyo xoojinta Islaamka Cilaaqaadka lale inuu haysto waaye. Waxyaabaha qofka muslimka ee shaksiga u gaarka ah, inuu cibaadaysto, inuu Ilaahay muxuu ahay baryadiisa badiyo, inuu caawa muxuu ahay salaatuleyl usoo kaco, inuu maxaanku ihahdaa ajar badan uu shaqaysto, inuu maxaanku asaa iskale kaas islama lihid. Haddaad ajar badan shaqaysatana iyo qaar iima soo hibay kartid, haddaad dembi badan gashidna anugu qaar kaama qaadi karo. Laakiin waxa kale oo yacni mujtamaca ka dhexeeya oo wanaagga wadajirka ah aan ku wada helayno waayo waxa oo in hadaf in laga dhigto oo la toosiyo u baahan. Ilaahay idinkiis waana toosinaynaa. Dalka Soomaaliya dowlad inuu yeeshaan rabnaa, dowladdaas oo mas-uuliyaddeeda qaada waxa hadda aan sheegayna ay dadku ay wada leeyihiin iyo ilaalinteeda. Ilaahay idinkiis waa meel fiicanay maraysaa, waana sii wadaynaa. Si fursad marka loo helo, waxaa maanta ay taagan tahay inaan dhahno dadku waxa laga weydiiyo cidda xukumaysa, cidda xukumaysa oo ay ku tashanayaan. Guddi yaroo shuuro ahaa muxuu ahay go-aan u gaarayo dadka wakiilka ah, dadka ayaa la dhex dhigayaayo si qaab loo weydiiy waa la weydiinayaa. Laakiin ninna inuu keligiis meel inta iska fadhiisto uu yiraahdo muxuu ahaaye anigaa saan aho ama meesha waa joogaya ama anigu haddaan ka taga hebelaa joogaya ama hebelaa joogayo, oo muxuu ku rahdaa asagoo xikmad ay ku salaysan tahay iyo mandiq ay ku salaysan tahay aanay jirin, ee waa igu reer iyo saaxiib baan nahay iyo anaa jecel iyo haddii aan meesha ka tago ceebaalkaygii hore ma soo fagfagaayo iyo wax lamid ah inay noqoto qiimeynta sax maaha. Dalkaani dowladda noocaas ahaan u rabnaa haddii aan la yiraahdo, laakiin dowlad fiican wuxuu yiri shacbi walba dowladdiisa u helaa uu yiri nin. Dowlad fiican si aan u helnaa waa inaan shacbi fiican noqonnaa. Shacbi fiican si aan u noqonnaana waa inaan mujtamaceenna dhisnaa oon fiicnaynaa. Dadku si orod isi soo qarxinimaa lagu qanciyey, orod bax sheekhaas Maxamed Xaaji la leeyahay intaa ag istaagtid isku qarxi, waa lagu soo qanciyey meelaha inta la fadhiisiyo. Fiicnaaw marka qofka inaan ku qanci weyno waa ducfi aan annaga leenahay waay. Fiicnaaw oo adduunyadana muxuu ahay karaamo iyo sharaf iyo heybad ku noolaaw, aakhirana muxuu ahay meel fiican janno tag. Inaan ku qanci weyno qofka oo aan gelidsii weyno oon ku qanci weyno ducfi annaga aan leenahay waaye. Dadkeenna maanta jooga ee maxaan ku rahdaa waxgaradka ah ee diinta yaqaana ee diinta fahamsan ee diinta jecel waaye. Waxaan rabnaa markaa aan baraarugno, aan istaagno oo aan u istaagno dadkeenna inaan toosino, jihayno waddada saxda aan ku tilmaano haddii aan la yidhaah. Mar kale iyo mar kale aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Markaska aad iyo aad ayaan runtii u bogaadinayaa. Shaqada uu haayana waa shaqo aan loo baahan yahay oo hal ila markas iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan aanay ku filnayn ee maraakista noocaana inay dalka ku badato, oo kane haddii uu maqaasid qaatay waxyaabo kaloo badan oo ayagana taagan oo tiirar ah oo in la qaato u baahan oo la fahmaba. Waxaan rabaa markaskana in qol yara kusoo aruurto intaana maqaasida in la fahamsiiyo muhiimad ka badanay leedahay. Dadka meeqaa qolkan kusoo aruuri karta, meeqaasa bugaagtaas akhrisan karto. Marka markasku waa inuu la yimaadaa wasiilo kale oo dadka intiisa badan uu wax ku gaarsiin karo. Idaacad ha yeesho, telefishin ha yeesho, maxaan ku idhahdaye ha yeesho, muxuu ahaaye mawaaqic kale oo dadka muxuu ahaye wax lagu gaarsiiye. Laakiin dadka in maqaasida la gaarsiiyo, qasdiga iyo maxaan ku idhahdaye shantii muxuu ahay naloo sheegay iyo mid walba xikmadda uu ku salaysan yahay, macnaha uu leeyahay, sida uu leeyahay, in dadkeena loo sheegay aad iyo aad ayay muhiim tahay. Laakiin shaqada bilowga ay bilaabeen, ay qabteen iyo waddada ay fureen iyo sanad walbana ay qabtaan, waana hambalyaynaynaa, waana bogaadinaynaa, waana ku garab taaganahay haddii aan la yidhaah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.